Maalinta berri ah magaalada Muqdisho waxaa lagu wadaa inay ka dhacdo doorasho muran badani uu ka taagan yahay, islamarkaana dadka siyaasadda Soomaaliya odroso ay u arkaan natiijooyinkeeda in la sii ogyahay marka la eego sida loo qaabeeyey iyo weliba sida loo qabanayo intaba. Xisbiga madaxweynaha uu hogaamiyo ee JSP la yidhaahdo ayaa loo badinayaa in inta badan kuraasta loo tartamayo ay ku soo bixi doonaan. Waxyaabaha kaleoo la yaab kale waxaa ka mid ah in guddiga doorashada ee qabanaya doorashadan xitaa isaga lagu muransan yahay oo mucaaradku ay si weyn u diidan yihiin marka la eego sharciyadda lagu dhisay, jiraalkiisa iyo hanaanka baarlamanka loo mariyey. Marka isaga iyo afartii cutub ee dastuurka ahaa ee la bedelay, sida mucaaradku ay sheegeen, loo qiimeeyo xaaladda dalka, waxay u eg tahay doorashadan inay noqon karayso mid madmadow cusub oo hor leh kusoo kordhin doonta siyaasadda Soomaaliya. Arrimaha kale ee la yaab kale waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee wakhtiga uu ka dhammaanayo ayaa caawa waxa uu la hadlay dadweynaha, isagoo laga soo duubay muuqaal, islamarkaana warbaahinta aan loo ogolaan inay wax su-aalaha weydiiso. Muuqaalka madaxweynaha oo ku dhowaad 10 daqiiqo soconayay ayaa waxa u ekaa mid la qorsheeyey lana sii qaabeeyey marka la barbardhigo hadaladii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu warbaahinta ka jeedin jiray, dadweynahana uu kula hadli jiray. Marka la eego muuqaalkan iyo khudbaddu siday isku saarnayd, waxay diraysay dhowr fariin oo kala duwan. Marka koowaad, madaxweynuhu waxaa ka muuqanaya quus badan iyo walaac uu ka qabo doorashada sida loo filayay inay u dhici weyso, sababo la xiriira dadka oo aan kalsooni badan ku qabin hanaanka doorashada ay u socoto, mucaaradka oo fariimo xooggan diray, iyo weliba natiijada doorashada oo lasii qiimeynayo, maadaama xitaa meelaha qaar marka la arko sida ay wax u socdaan bandow lagu soo rogay wadooyinka. Arrinta kale la yaab kale waxay tahay in madaxweynaha fariinta uu diraya ay sidoo kale jawaab u ahayd siyaasiyiinta qaar oo ka digay xaaladda amniga goobaha lagu codeynayo, oo ay tilmaameen in dadku ay si weyn u sii feejignaadaan marka ay doorashada aadi karaan, amaba haddii ay suuragal tahay ay guryahooda iska joogaan. Waa fariinta qaar ka mid a mucaaradku ay warbaahinta u direen. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aada u beerlaxawsanaya shacabka caasimadda ayaa tilmaamay in doorashooyinka ay yihiin mid ay ku tartamaan dadka ilbaxa ah, islamarkaana mustaqbalkooda ay ku go'aamiyaan. Laakiin waxay su-aali ka taagan tahay xisbiga madaxweynaha iyo dhowrka xisbi uu lacagaha ku bixiyo ama urur siyaasadeed sida loo dhigayo, suuragal ma tahay in ay matalaan aragtida 3da milyan ka badan ee Muqdisho ku nool? Haddiise doorashooyinkan ay dhacaan oo caasimadda bes lagu qabanayo, dowladda maxaa uga qorshaysan aragtida kale ee ka hor imaanaysa iyo weliba dhinacyada milgaha iyo miisaan kale ee doorashooyinkan qaadacay? Madaxweyne Xasan Sheekhne ma waxa uu hadda garawsaday awoodda shacabku ay leeyihiin, isagoo dhinaca kale iska dhagatiraya baaqyada mucaaradka ka imaanaya? Su-aal kale ayaase halkan imaanaysa oo la xiriirtay aragtida shacabku ay qabeen ee ah in go'aanadooda siyaasiga la meel mariyo markii madaxweynuhu lahaa "Kuma tahay adiga", xilligaasi uu ka hadlayay waxyaabo shacabku ay si weyn u diidanaayeen. Xilli mucaaradku sidoo kale ay dalbanayaan wadahadal, islamarkaana madaxweynaha uu ka gudbo doorashada halka dhinaca, waxay u ekayd fariintii caawa madaxweynuhu uu diray in macnaheedu yahay mucaaradkii Kismaayo ku shirayay doorkuma laha siyaasadda Muqdisho. Waxaa la eegayaa sida mucaaradku ay ku doodayaan waxaa ka soo baxa doorashooyinka ay qireen in natiijooyinkeeda lasii ogyahay. Caalamkase ma laga dhaadhicin karaa inay aqbalaan waxaa Muqdisho ka socda? Aad baad u mahadsantihiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto?